Waxaa saacadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha xerada Xalane, ka socday shirar isdaba joog ah kaa oo u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo shirkaasi qaarkood ay ku wehelinayeen xubno ka socday beesha caalamka. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ayaa weli waxa ay isku hayaan dhowr qodob oo kala ah ajandaha shirka soo socda, amniga goobta shirka, ka qaybgelinta saamileyda siyaasadeed iyo sidii beesha caalamka goobjoog iyo damaanad qaad uga noqon lahayd fulinta heshiiska. Dhanka ajandaha shirka, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay weli ku adkaysanayaan in shirka uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay ka soo qayb galaan saamileyda siyaasadeed sida musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Balse madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxa ay ku qancinayaan Dani iyo Madoobe inay matalaan musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare, maadaama ay ku wada jiraan Golaha Badbaado Qaran. Ilo wareedyo ka agdhow dhinacyada ku shirsan xerada Xalane waxa ay Nation Media u sheegeen in qodobka amniga goobta shirka ay ku adkaysanayaan Dani iyo Axmed Madoobe, kadib markii uu sare u kacay kala shakiga qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxa ay kalsooni darro ka muujinayaan habdhaqanka madaxweyne Farmaajo kadib weerarkii 19-kii Februari ee lagu beegsaday dibadbaxayaashii nabdoonaa ee Muqdisho, kuwaas oo ay horboodayeen madax hore. Wararku waxa ay kaloo sheegayaan inuu Farmaajo doonayay in ilaaladiisa la tago goobta shirka, taasi oo Dani iyo Axmed Madoobe ay diidan yihiin. Qodobkan ayay suurtagal tahay inay villada ka tanaasusho. Inkastoo horey ay AMISOM u sheegtay inay damaanad qaadayso amniga, haddana taas micnaheedu kama dhigna in ciidamada Farmaajo ay goobta teginin, waana waxa la isku hayo. Wararku waxa ay intaas ku sii darayaan in beesha caalamka ay ka diiday Madoobe iyo Dani shuruudda ay wateen, taasi oo ahayd in Farmaajo aanu guddoomin shirka, iyadoo lagu qanciyey madaxda Puntland iyo Jubbaland inay ka tanaasulaan qodobkaasi oo aan wax weyn ku fadhin shir guddoominta madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu wadaa inay sii socdaan kulamada gooni-goonida ah, waxaana suurtagal ah in wadahadallada ay ku qabsoomaan teendhooyin kala duwan oo aanba la issoo hor fadhiisan, kadibna la isku yimaado keliya marka heshiiska la saxiixo. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu taabacsan madaxweyne Farmaajo ayaa waxay isku dayayaan inay yareeyaan khilaafka ka dhex aloosan Farmaajo iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland si heshiiska madambeysa looga gaaro doorashada, lamana oga halka ay wax saldhigan doonaan. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Nation, Muqdisho.